بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. الحمد لله الأول والآخر، الحمد لله الظاهر والباطن، الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله. إلهي baa mahadoo dhan iska leh, Allaha xayul qayuumka ah, Allaha qaadir alcaliim, Allaha raxmaan raxiim ah, Allaha intuu ina abuuray axsan alkhalqi ina abuuray, haddana inoo qadaray noolaanshaha iyo imaanshaha adduunyada, haddana inoo sii qadaray ee inoo suuro geliyey ku noolaanshaha si wanaagsan intaan ugu noolaano, inoona qadaray lamaananimo iyo wehelnimo inaynu ku noolaano. Allahayna siiye nolol xasiloon oo degan, Allahayna siiye nolol jacayl iyo kalgacal leh, Allahayna siiye nolol ixtiraam iyo wehele, Allahayna siiye nolol uu jinsi iyo lamaane isaga dhigan jinsi isku mid ah oo isku nooca. Allaha inaga dhex abuuray aabe iyo hooyo naf kaliya ka wada yimid. Allaha inaga abuuray hal naf oo isku mid ah, jasad isku mid ah, caqliyo isku mid ah, een inaga abuurin insaan iyo xayawaan inaga kala abuurin. Alxamdu lilah. Allah intuu ina abuuray uu sidaa quruxda badan inoo abuuray, haddana nolosha lamaananimo inoo yeelay, haddana jacaylka inoo dhex dhigay, haddana naxariista inoo dhex dhigay, haddana awlaadda inagu sii arsaaqay, haddana ina yidhi ugu noolaada adduunka sidaas, dabeetana iyo caabuda oo hay shirki samaynana. Rabbi nashkuruka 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 shukran kathiira yaa rabbi. Aan kuu mahadnaqayno. Waxaa mahad labaad iskale bacda sali nabiy sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxay ahayd jimce, barkiina weli jimcay u tahay. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu ihi ku saliya nabiga, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman kasiira. Kuwa nebiga ku saliya oo mar walba ammaanan Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Intaa kadib maanta waxa weeyaan caawa habeen insha allahu raxmaan ilahi agtiisa aan ka rajaynayno inay noo noqoto habeen aada u khayr badan, habeen aan wanaag fara badan ilaahay xaggiisa laynooga qoro, guryo iyo qalbiyo isku ooman, isjecel, kala irdhaysanna ilaahay subxana watacaala caawa uu ka dhigo habeenaday u bilaabanayeen farxadda iyo kalgacaylka iyo israadinta wanaagsan. Waxaynu qaadanaynaa haddii Allaha awoodda la ogolaado kooras cusub oo aynu ugu magac darnay bandhigga qoyska. Walaalo ilaahay khayr fara badan ha siiya Iido ayaa ka hadashay sharaxii oo ka sheekaysay ama hordhaciisa. Horena waxaad u daawateen barnaamij kale kooban hordhacaynu ka sameynay. Marka barnaamijkaas ayaynu qaadan doonaa, aynu u gudageli doonaa habeenba mowduuc ka mid ah. Waxaynu qaadanaynaa lix mowduuc oo mowduuc kasta ama lix jus ama lix mawsim ama lix kal. Soomaali waa lix kal, lixdaa kal oo mid waliba ay ka sii farcamayaan intaas oo kale oo mowduuc insha allahu raxmaan. Mowduuca barnaamijka markaan soo dhignay waxaan bilownay in la soo diwaan geliyo, annagoo sameynay research ama baadhitaan aanu eegaynay dadka ka soo qaybgelaya, bal maxay hayday baahida ay u qabaan iyo xaaladaha nololeed ay ku kala jiraan. Waxyaabaha aad iyo aad aan ugu farxay horta waxaa ka mid ah, maadaama barnaamijka qaybtiisa hore aan ku bilaabayno bilowgii guurka oo bandhiga guurkayn sameyno, aynu rabno inaan ka soo bilowno aasaaskii guriga. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa in dadka ugu badan ee barnaamijka soo codsaday ay yihiin dhalinyaro aan guursanin. Dhalinyaro aan guursanin inay barnaamijka yacni kuwa ugu badana soo codsaday ay yihiin. Dadka yacni barnaamijka codsaday waxaa soo codsaday dad ka fara badan 300 oo qof.
Waxaan weydiinay su'aal ah markii la buuxbuuxinayo foomka: ma waxaa tahay xaas, mise waxaa tahay qof aan wali guursan, mise qof yacnihii guurkii uu ka soo burburay oo guur soo maray? 285 qof ayaa soo jawaabay, jawaabtaa ka jawaabay. 300 in ka badan baana soo diiwaan geliyey. 56% waxay yidhaahdeen waxa aanu nahay doob ama gashaanti, dad aan weli guursan, maanaan guursan. Halka 37% ay yihiin dad reerale. Halkaa waxaan arkaynaa markaa baahi aad u daran inay qabaan dadkii dhallinyaradahaa oo yacnihii rabaan inay ku baraarugaan bal inay nolol wanaagsan sameeyaan, oo halkaa reerihiis qabay aad mooddo in lagaga dheereeyo. Dadka guursaday ee guurku aanu u hagaagin, intaa wixii ka soo hadhay 37% waxaase 56% intaa ka soo hadhay ayaa ah dad guurkii ka soo xumaaday. Waxaan weydiinay su'aasha: ma ka soo qayb gashay tababaro la xidhiidha arrimaha qoyska ama dhisidda qoyska? Hore ma uga qayb gashay? 300 in ka badan wanigii dira ayaa soo diiwaangeliyay. 290 qof oo soo jawaabay, 82.4% waxay yidhaahdeen maya, wax arrimo qoys, yacni tababaro ku saabsan arrimaha qoyska kamaanaan qayb gelin. Codkaygu si fiican ma wada maqlaysaan? Ma idin soo gaadhayaa? Masha Allah, allahuma baarik. Waxay yidhaahdeen waxaanin yani wax maanaan samaynin tababara, 82%. 17.6%na waxay yidhaahdeen waxaanu ka qayb galnay qoys. Halkaa markaa waxaanu arkaynaa iyadana yani cadadka dhalinyaradii iyo reerihiiba inay boqolkiiba yani 82.2.4 ay u baahan yihiin inay maanta noloshooda ay wax badan ka fahmaan way diyaar u yihiin. Waxaan weydiinay sidoo kale yani waxyaabaha aan idila wadaagay aadka u farxadda, waxaan weydiinay heerkooda waxbarasho halkay ka taagan yihiin, jaamacad secondary inuu yahay ama jaamacadda heerka koobaad ama heerka labaad, degree, bachelor degree ama master degree inuu yahay, ama dugsi sare inuu dhameeyey. Heerka koobaad ee waxbarashada ama heerka jaamacadda heerka koobaad, 63.3.9% waxay yihiin dadka barnaamijka raba inay ka qayb qaataan, yacni heer jaamacadeed. Maasha Allah, allahuma baarik. Taasna waxayna siisinaysaa macno kaloo ah inay akademi ahaan dad yacni dhisan yihiin, rabana inay nolosha qoyska wax badan ay ka fahmaan oo yacni aqoontooda dhisan tahay. Dadka ugu badan marka 63% waa dad jaamiciyiina, dadka caawa ama barnaamijka raba inay ka qayb qaataan. Boqol inta yacni say isku soo diiwaangeliyeen, 12.2.6% waxa weeyaan heerka labaad ee jaamacadda, 23%na waxa weeyaan dugsi sare. Idan isku soo duuduuba, dad wax bartay inay yihiin oo raba inay waxbarash yacnihii ay arrimaha qoyska ay maanta maadi dhigteen, laakiin ay raba inay qoyskooda ay wax badan ka faa'iidaan oo ay wax badan yacnihii ka ogaadaan inay yihiin ayaa halkaas markaa iyadana inooga soo baxaysa. Idan haddaynu yar macluumaad kaa dul istaagno, waxaynu halkaa ka dareemaynaa inuu horta jiro baraarug ah inaynu u baahan nahay inayn qoyskeenii aynu dib ugu noqono inuu jiro, sidoo kalena uu jiro maxaa ahaydeen soo jeed, iyo inay walow ha jiraan dad sii jeeda, laakiin alxamdulilah inay jiraan dad soo jeeda oo ku baraarugsan muhiimadda uu leeyahay barashada dhisidda qoys wanaagsan. Waxaa haddaba su'aala waan rabnaa inaan isweydiino intiina barnaamijkeena toos u gudagelin: muxuu tababarkani inaga caawinayaa ama muxuu yahay hadafka aanu ka leenahay ama aynu u samaynayno? Shay kasta oo la rabo in la sameeyo waxaa loo sameeyaa ujeedo ayaa ka dambaysa. Ujeedada ugu weyn ee barnaamijka u sameyna, marka laga yimaado Ilahi subxana wataala inaan ku raali gelino, qoysaskeedana aan ku badbaadino, Ilahina ajar iyo abaalmarin wanaagsan oo janna inaynu kaga doonayno marka laga yimaado, oo taas ay awalka tahay, shayga kale aan uga baahannahay waxa weeyaan waxaynu arkaynaa maanta bulsho asal ahaan halka ay ka unkantaa bulsho, weliba gaar ahaan bulsho wanaagsan marka la rabo in la sameeyo, meesha asalka waa inay unkantaa waxa weeyaan qoyskii. Gaal iyo islaamba waxaa laysku waafaqsan yahay haddii la rabo bulsho in la sameeyo, in bulsho la soo saaro, in qoyska la xoojiyo. Waa masale laysku waafaqsan yahay. Ilaahina subxaanahu watacaala markuu koonkan inagu abuurayay ee inoogu talagalay inaynu ka noqono adduunyada khaliifa, oo Ilaahay malaa'igta ku yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." De Ilaahay wuu awoodayay inuu Aadam keligii keeno, laakiin Ilahi subxana watacaala wuxuu ogyahay, isaga caliimo inaga inooga cilmi badan nafaheene.
Inuu Aadam u baahan yahay wehel, wehel nolosha la qaado oo jidkan loo dirayo iyo dhabahan loo dirayo wehel kala soo baxa inuu u baahan yahay. Idan baa Aadam Ilaahay markuu abuurayba isla Aadam ruuxdiisa laftirkiisii uu shaqiiqiisii ka sameeyey ama cid isaga la maxay ahaydeen la jinsi ah, la nooca. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha. Ilaahay naftaana naf wuxuu ka abuuray xaggeeda lamaanihiisii uu Aadam ah. Ilahay subxana watacaala uu awoodayey Aadam inuu adduunka keeno. Dee makhluuqaad fara badan baa jira oo Ilaahay subxana watacaala uu abuuray, inuu makhluuqaadkaaba uga dhigo lamaane. Bal ka waran haddii laynooga dhigi lahaa duurjoogta, dameeraha, ayda, libaaxyada, bal xayawaan ka waran? Ilahay wuu awoodayay, qadiirun cala kulli shay weeye. Laakiin Ilahi subxana watacaala isagaa nafteena inooga cilmi badane, si khaliifadan iyo noloshana u socoto, mustamir u ahaato, dad Ilaahay caabuda ay uga soo baxaan, ayuu Allah naxariistiisa inoogu naxariistay inuu jinsi inoola nooc. Yani waxa Allah subxana watacaala loogu mahadnaqo waxaa: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, naf keliya idinka wada abuuray. Faidan Ilaahay markuu adduunkeena keenay inagoo lamaanahaas ayuu adduunkeena keenay. Sida aawadeed baa nolol jiritaankeedu wuxuu u baahan yahay wada jir. Sida tusaale yaroo fudud haddaan ku siiyo, haddaad maanta rabtid inaad dhaba qaadid ama meel socotid ama aad safar gashid, inaad safarkaa keligaa gasho ood keligaa sahaydaada qaadato, waxaad ka jeceshahay ama safarku kaaga fududaanayaa inaad kaxaysatid qof kale oo dariiqa isla sii martaan, isla sii sheekaysataan, caqabadaha jidkaasi leeyahay idinka soo horbaxa aad si wada jira uga gudubtaan, khibradna wada qaadataan, midkiinba midka kale uu heliyo. Waad og tahay safarka aad keligaa ku tahay uu ka mashaqo badan, ka dhibaato badan yahay safarka aad laba qof aad ku tiideen. Faidan noloshu markaa sidaas baanay waxaanay uga maarmahaynin qoys in la helo. Haddaan doonayna markaa mujtamac inaan soo saarno fayow oo ah mujtamac yacnihii muslim dhab ah, wuxuu u baahan yahay mujtamacaasi basics koobaad, asalkiisa koobaad, in qoyskiisa la abbaaro. Waa markaynu u baahannahay inaan soo saarno hooyo wanaagsan, waa markaynu u baahannahay inaan soo saarno aabbo wanaagsan, maamulo wanaagsan, macallin wanaagsan, ilmo wanaagsan, dhammaan bulshada jaanib kastoo aynu ka eegno waxaan u baahanay inaan soo saarno qoys wanaagsan, sababtoo ah dhammaantood guri bay ku aroorayaan. Markaynu subaxii baxno ee aynu dareerno, aynu qof kasta uu risiqiisa iyo shaqadiisa raadsado, wuxuu ku soo noqdaa habeenkii lasugu wada yimaadaa hal guri baynu dhinac baynu isugu wada nimaadnaa. Fa idan sidaas buu wuxuu u yahay qoyskeenu muhiim yacni jiddan. Makaanada yacnihii qoysku uu islaamka ku leeyahay waa makaana cadiima. Uma baahnidin inaan maantoo dhan idinku akhriyo culimada islaamku maxay ka yidhahdeen qoys, because waad og tahay muhiimadda uu qoysku leeyahay. Waxaan ku siinayaa hal mithaal ama hal shay oo si toosa kugu yacnihii kuugu waadixinaya ama nuqdad aad u muhiima oo si wanaagsan kuu tusaysa muhiimadda weyn uu qoysku leeyahay, taasoo ah Ilaahay subxaana watacaala inuu qoyska ku tilmaamay aayad, inuu Ilaahay subxana watacaala qoyska ku tilmaamay aayad ka mid ah aayadihiisa. Samadu waa aayad, yani cirka waa aayad Ilaahay oo ku tusaysa Ilaah inuu jiro. Habeenku waa aayad ku tusaysa Ilaah inuu jiro oo Ilaah habeenkan keenay uu jiro, wajacalna leyla libaasa. Maalintu waa aayad ku tusinaysa inuu Ilaah jiro, maalintan keenay oo waagan caddeeyey, wajacalna nahaara macaasha. Jannadu waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid oo la gelayo, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Ilaahay yiri, yacni waxaasoo dhan waa wax ku tusinaya jiritaanka Ilaahay. Fa idan guurkuna wuxuu ka mid yahay ama siwaajku aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay, aayad ka mid ah aayadaha Ilahay ku tusaya jiritaanka Ilaahay. Oo sidee buu kuu tusayaa guurku jiritaanka Ilaahay? That's question, yani waa su'aal muhiim ah. Sidee buu guurku inoo tusayaa jiritaanka Ilaahay? Wuxuu kuu tusayaa, miyaanu nin halkaa jooga oo xaaraam kaa ahaa ama gabadh, yani nin keligii iska joogay oo dumarkoo dhan ay xaaraam ka ahaayeen, iyo gabadh meel joogtay oo raggoo dhan xaaraan ka ahaayeen, miyaanu Rabbi gabadhaas iyo ninkaa intuu isku xalaaleeyey, isku keenay, guri wada keenin, kadibna awlaad ka soo dhex saarin? Miyaana aayad hayn? Yaa isku xalaaleeyey? Rabbi soo maha? Waddadiisa ee marka loo maro jidkii Rabbi, miyaanu Ilaahay isugu xalaaleyn jidkiisa? Miyaana aayad ku tusaysayn? Ilmaha ka soo dhex dhashay kulanka labada jinsi isku yimid, nin iyo gabadhaasa, ilmaha kulankooda ilmaha ku dhex abuurmay.
Ee adduunka yimid, khalqigaasi kasoo dhex baxay ee bini aadamkaasi, miyaana aayad Ilaahay ahayn? Ilaahay in badan buu Qur'aan ku lahaa, macni fi suurati Baqara markuu ka hadlaayay yacnihii axkaamta furniinka in fara badan: ha ku jeesjeesina maxay aayadaha Ilaahay haddaad u malaynaysaan in danna an yuqiima xuduud Allahi, in danna an yuqiima kulaha gabadha ninka maxay labada isfurays kuma soo noqonayaan ilaa iyo maxay bishardi in danna an yuqiima xuduud Allah, xuduudda Ilahay haddii oogayaan. Falaa tattakhiduu aayat illahi huzwa. Ilahay waa kila aayadaha Ilaahay dheeldheel ha ka dhiganina. Walaa tattakhiduu aayaat illaahi huzwa. Yani marka aayadaha Ilaahay buu ka mid yahay maxay guurku. Walaa tattakhiduu aayaat illahi huzwa wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Yani waxaasoo dhan marka waxay ku tusayaan guryahan aynu arkayno, aynu u haysanon gabadh iyo nin isqabowno, reer hebel me heblaayo meeda waa la guursaday, hebel mee uu guursaday, dad isku isjeclaaday ama isu soo doontay ama isguursaday ama guri iska dhistay un baynu haysanaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan u fahamno reerka halkaa ka dhisan ee muslimiinta ee heblaaye iyo hebel kale ahaa ee awal hore midba fardigiisa meel joogay, caawa isku yimid ee halkaa degan ee carruurta kasoo dhex baxday, reerkaasa inay ku taagan yihiin aayad, reerkaas inuu yahay aayad ku tusinaysa jiritaanka Ilaahay. Intaas marka waa fahamkeena guud ee ah guurka. Muhiimna ay tahay maadaamuu aayad Ilaahay yahay inaynu barano, sababtoo ah salaada inaad tukataa waa arkaan ka mid ah arkaanta Islaamka. Idan inay salaadaada la aqbalaa waxay u baahan tahay aqoon. Idan aayadda Ilaahay ee guurka, guurku waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Yani waan ka hadli doonaa ahdaafta guurka, waxaas way noo dambeya, laakiin guurku waa cibaado Ilahay subxana watacaala loogu dhowaado. Fa idan cibaadadaasi iyo aayadda Ilaahay si aad sideeda ugu gudato waa inaad baratid, waa inaad aqoon ugu yeelatid, si aad carqaladda kaaga soo gudubta. Salaadaba example, markaad tukanaysid haddaad sahwido waa taqaanaa sahwigaasi sidaad uga gudbayso. Hadday weysadu kaa jabto waa taqaanaa sidaad soo weysaysanaysid. Qiblada markaad u baahto waa taqaanaa xaggay kaa xigto. Fa idan qoyskuna laakida waa sidaasoo kale. Waxaad markaa u baahan tahay inaad aqoontiisa, hadduu khilaaf yimaado, hadday hawshaasi timaado, haddii farxadi timaado, haddii jacayl yimaado, haddii jacaylku hoos u dhaco, yacni xaalado badan baa kugu soo waajahaya oo hareerahaaga imanaya. Sidaa awgeed waxaad u baahan tahay inaad aqoon u leedahay. Qof walibana wuxuu aqoon u leeyahay wehel buu u yahay, garab buu u yahay, laakiin waxaanu aqoon u lahayn jaahil buu yahay, wuuna ku tuntaa. Waxaa tusaale kuugu filan, haddii aad jaamacadda maanta master baad diyaarinaysa, buuggii baad qortay, buuggii markaad qortaad dhamaystay baad buuggaagii soo qaadayo, qof meel baadiyaa joogan weligiiba buuggan aan arag, cilmiba arag, waxbaba ka arag, baad buuggii dhigto, xataa hore halkaa i dhig, asaga waraaqaad u dhiibtay, waxa ku yaala waxay yihiin isagu ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa buuggii inuu ardaaga saaray. Ardaa waxaa la dhahdaa meesha la fadhiisto, waa la wada garanaysaa dee baadiyan ka wada nimid. Inuu buuggii waraaqiiba ardaaga iska saaro, roob soo doo dadna ku da'o, hadhow aad tirahdo buuggii mee, alla waa kii halkaa yaalay aad tirahdo, uu kugu yidhaahdo qofka. Sababtu waa maxay? La'aana isagu ma yaqaano waxaa ku qoran. Idan qofku waxa aanu garanahaynin, inuu aqoonta u lahayn, ma ilaalin karo. Waxa aanu qiimihiisa garanahayn ma ilaalin karo. Shayna qiimihiisa waxaad ogaataa marka aad baratid. Waxa marka aad baratid waxaad ogaanaysaa qiimaha uu leeyahay, ma korba ma hoosba. Faidan guurkeena wuxuu u baahan yahay aqoon. Waxaynu arkaynaa hareeraheena maanta mashaakil fara badan oo qoysaskeenii ah. Dhammaanteen waxaanu isticmaalnaa social media. Waxaynu aragnaa laba qof oo aynu arkayna inay isjecel yihiin, jacayl inoo matalaya, isu soo dhigaya, berri toole ka maalina fadeexad baa meesha taala. Waxaynu arkaynaa hooyo ooyeysa, qoyskii ka cabanaysa, mushkilad baa haysata. Waxaynu arkaynaa haddii Alla ku ron yahay aabbo mushkilad haysato. Yani waxaasoo dhami marka kolley si kastoo heer loo gaaro mashaakil nolosha lagama waayo, laakiin barhkeen si ay u badbaadaan, aqlabkeennu yani haalibkeennu si u badbaado, waxaynu u baahannahay inaynu aqoon u yeelano. Wax kastoo kaleba waynu baranaa, laakiin bal baysigeena nolosheenna aynu ku aroorno inaynu barano waana muhiim. Waxayna muhiim kugu tahay dhammaantiin intiinay dhegaysanaysaa iyo yani qof kasta oo inaga midi wuxuu jecel yahay inuu helo nolol uu leeyahay. Haddaad single tahay, haddaad maanta yani keli tahay oo aad tahay qof aan guursan, waxa laga yaabaa inaad sariir jiiftid, dabeetana aad ku fikiraysid inaad goormaad guri wanaagsan yeelan doontaa, goormaad oori wanaagsan yeelanaysaa haddaad yani nin tahay, goormaa xaaskaagii cunto kuusoo karinaysaa, goormaad yani lamaanaha gas jecladeen is helaysaan, dad gabar tahay inaad tiraahdid goorma ayaan maxay ahayd guri aan leeyahay, waxyaabaha inaad ka fikirtid. Fa idan guurku waa lahaanshiyo, guurku waa lahaanshiyo. Arrin yaroo qosla idiin sheegayo. Gabadh baa la guursanaya, tusaalaan ku siinaya. Maalinka imika intaan lagu guursan Markaad guriga hooyada joogtid, eed xaafadiina joogtid, waxaa laga yaabaa guriga aabaha hooyada baad joogtaa. Tusaale yaro fudud weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad guriga daahya ku xidhid. Deetana hooyada ku tiraahdo, "Naayahe, daahyadan anigu ma raba, iga bedel." Hooyo, kuwana ku xidhay, hadda guriga anigaa le lagu dhaha. Orada gurigaaga qabo, ku xidhxidho. Guri aad leedahay dhis, guri aad leedahay. Yani kelmadahaasaa lagu isticmaali karaa. Inankii oo kale lagu dhaha, "Waryaahe, daalkan guri aad leedahay ma haysan, wax ka bedel," lagu dhahdo. Waa example. Idan maalinka aad guursatid, haddaad inan tahay, waxaa laga yaabaa marka gurigaagii aad sidaa u dhex timaadid, guri aad leedahay, yani waa tusaale yaro fudud ku siinaya, yani waa lahaanshiyo markaan ku leeyahay, ee fadhigii laguu goglay, hurdadii laguu goglo, cuntadii halkan, alaabtii, inaad soo dhex soo tiraadid oo imika gurigan maanigaa iska leh, oo fadhiga anaa iska leh, oo qofna igu odhan maayo inaa guriga ka baxa, oo anaa iska leh, oo hurdada maanaa iska leh, oo maxay ahaydeen, waxaan oo dhan anaa iska leh. Yani inay naftaadu markaa damaaniina dareento, inay xasilooni ay dareento. Fa sidoo kale sawjkii markuu gurigiisii intuu shaqadii ka yimiday, awal hore intuu guriga galun buu da'aa yaroo dhalto qolkii galay, hadduu gurigoodii joogay, hadduu dee guri kalu marti ku yahay joogay, cuntuu maa loo keenay, dee uu isdhuubayay. Laakiin markuu halkaa albaab ka soo galay, albaabkii laga furay, hadal yaroo wanaagsan lagu idhaahdee, laysa soo dhaweeyey, hag laysa siiyo, marka jidhkii xaaraanta kaaha uu xalaal kuu noqdo ee laysa soo dhaweeyo, dabeetna cunto yaroo wanaagsan lagu soo hordhigo, dabeetna aad seexato hurdo yaroo wanaagsan, taadad imika maanaa iskale, oo gabadha anaa iskale, oo gurigan anaa iskale, ee haddana aayar aabba lagu dhaa, ee haddana hooya lagu dhaa, yani waxaad dareemaysaa xaalad ah lahaanshiyo. Idan guurku marka waa lahaanshiyo, wuxuu ku gelinayaa xaalad ah inaad wax leedahay. Fa idan waxaynu u baahannahay xaaladaas Ilaahay subxana watacaala ku geliyey, sidaa intaanad gelin aad u baahan si ay kuugu adkaysanto. Intaanad gelin waxaa loo baahan yahay inaad baratid, markaad dhex gashidna inaad baratid wixii muhiimka u ahaa ilaalinteeda. Idan markaa soo dhawaada, hadda ayaynu cashirkeennii wada gudagelaynaa oo aynu bilaabanaynaa. Inaad fahamteenna waan rajaynaya. Bismillaah, alxamdulilah. Intii hore waxay ahayd markaa hordhacii aynu ka hadlaynay. Hadda waxaynu biidni illaahi alkariim si toosa u gudagelaynaa mawduuceena koobaad eenu caawa kaga hadlayno, haddii Allaha awoodda la ogolaado, guurka iyo qaybta koobaad oo ah ama kalka koobaad oo ah diyaargarowga guurka, ama goormo ayaa diyaar u tahay inaad yacni guursatid. Shay kasta oo la sameynaya waxa uu u baahan yahay diyaargarow. Shay kasta oo aad samaynaysaa wuxuu u baahan yahay diyaargarow. Tusaale haddaan kuu soo qaato, waxa laga yaabaa casharadeen inaan tusaalayaasha ku badiyo, sababtuna waxa weeyaan tusaale waa waxa ugu badan ee uu qofka biniaadamka wax ku fahmo. Waa sababta Allah subxaana watacaala Qur'aanka in fara badan aynu ugu arkayno daraba Allahu mathala, darab in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala, mathaluhum kamathali alladhi istawqada naara. Yani mithaal fara badan buu Ilahay Qur'aanka ku keenaa, sababtoo ah qofka marka la rabo in wax la fahamsiiyo tusaale kama maarmo. Markaan ku leeyahay baahi baa jirta ama guurka inaad u diyaar garowdo muhiim weeyaan, yacni waxaanad diyaarsanin oo aanad u diyaar garoobin oo aanad u xidhxidhanin kuuma hirgalaan. Waxaad iska fadhido adoo halka iska taagan iska yimaada ma jiraan. Sidaa wadaad guurka markaad doonaysa inaad u diyaar inaad samaysid, waa inay jirtaa laba shay. Kow, inaad horta ogaatid inaad u baahan tahay in kale, goormaad u baahan tahay kow, iyo inaad diyaar u noqoto, dabeetna u diyaar garowdo. Idan diyaargarowga guurka oo ah kalkeenna koobaad, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan kaga hadlaynaa qodobada kale ah: baahiyaha guurka, oo kanaynu caawa haddii Allah idhaahdo aynu gelayno eenu falanqaynana ah. Laba, axkaamta guurka. Saddex, doorashada qofkaaga. Marka laga yimaado baahiyahaaga eed axkaamta soo barato, qodobka saddexaad baa ah doorashada qofkaaga. Qodobka afraad waxa weeyaan haasaawaha ama shukaansiga waxa loo yaqaano lahjadaha. Qodobkaanu kaga hadlayna isla kaasi waxa uu inoo noqonayaa jacaylka xilliga haasaawaha. Waxaynu aragnaa in fara badan dhallinyaradeenno, qofaan jeclaa baan waayey, qofaan jeclaa baan gabadh kala guursaday, jacaylkii baa iga burburay leh. Waxaan rabnaa inaan insha Allah mawduuca aad u lafagorno, jacaylka xilliga haasaawaha iyo waxaa burburiya, maxaa burburiya xilliga haasaawaha jacaylka dhaca ee dhasha. Daa'iman inta badan waa dhif iyo naadir dad isjeclaa oo guurkooda deetna isku guursaday jacaylkooda, waa dad yar. Laakiin inta badan wad iyo calaf waxaan ahay maan odhan jiray jacaylkeena ka weyn, yani inta badan wadka iyo calafka inta badan isma calafsadaan dadka isjecel, sababo jira awgood. Waayahay, waxay markaa galaynaa haddii Allaha wadda la ogolaado qodobka koobaad ee ah Baahiyaha guurdoonka. Markaad tahay guurdoon, wiil iyo gabadh, midka aad doonto noqo. Waxaa jira baahiyo lagama maarmaan ah oo aad u baahan tahay in aad hesho. Baahiyahaasi waa kuwa kuu suuro gelinaya in gurigaaga aad dhisaysaa markaad baahiyaha awalan bilowdeed raadisaad diyaariseed kasoo fikirto in guriga aad dhisaysaa uu kuu noqdo guri wanaagsan oo aad ku xasisho biidni illaahi alkariim. Haddaba si guud baynu ka wada hadlaynaa, mar nimankan eegi doonaa marna gabdhaha, laakiin si guud wiil iyo gabadh labadeennuba waxaad leedihiin baahi lagama maarmaan ay tahay inaad heshid xilliga aad guursanaysid, ka hor aad usii diyaar garoobaysid oo lagaaga baahan yahay baahidaasi inaad fuliso. Baahidaa maxaa ugu horeeya? Kow, isbarasho, isbarasho naf ahaaneed, taasoo noqonaysa laba dhinac, wayna eegi doonaa. Laba, waxaad u baahan tahay caafimaad, caafimaadka jidhkaaga, caafimaadka maskaxdaada. Saddex, waxaan u baahannahay aqoon. Oo maxay tahay aqoontu? Mawduuca inoogu imanaysa insha Allah. Waxaynu u baahannahay baahiyahaad u baahan tahay muhiimka iyaguna soo gelaya dhaqaale. Afartaa qodob waxaan jeclahay haddaad buug haysataan guurdoonkow inaad qorataan. Kow, nafbarashaan u baahanahay. Laba, waa markaanan guursan baahiyaha ugu horreeyaan u baahanahay. Kow waa nafbarasho. Laba, waxaan u baahanahay caafimaad maskaxiyan, jiriyan. Saddex, waxaan u baahanahay aqoon. Waxaasoo dhan sharaxaynugu tegaynaa. Afar, waxaan u baahanahay dhaqaale. Afartaa qodob waa afarta qodob ee lagama maarmaanka ay tahay markaan rabo inaan guursado kowda horeba in aan meel soo saaro oo fadhiisiiyo. Qodobka ugu horreeya haddaan ku horeeyo naf ahaan, waxaan rabaa naf barasho, inaan nafta barto. Doorkan kuma lihi naftaada baro keliya, laakiin maadaama aad tahay qof maanta guurdoon ah, waxaa lagaa rabaa laba shayba inaad baratid. Inan markaa tahay iyo inan markaa tahay labadiinuba. Adiguna kow naftaada inaad baratid, qofka aad doonayso lamaanka inaad u noqotana inaad darasid yani ood baadhid ood baratid. Isla sidaasoo kale ninka iyo gabadha labadiinaba saad isku baranaysaa. Markaa awalan adigu waxaa tahay yacnihii qof nin ah ama gabadh ah, midkaa doonta noqon. Tusaale haddaan kusoo qaato dumarka, gabadh waxaa tahay maanta gabadh. Gabadh marka aad tahay, kow nafbarashadaada waxa ugu horeynaysaa inaad awalka koowaad naftaada u sheegtid horta inaad tahay gabadh. Haddaad nin tahayna saasoo kale u sheegtid inaad nin tahay. Faa'iidan inaad guurka aad guursanaysid aad aqbalaysid adigoo ah heblaayo, adigoo ah hebel ah, naftaadaas inay gelayso, yani naf oo ku qanacsan jinsinimada aad tahay. Haddaad lab tahayna lab, haddaad dhadig tahayna dhadig. Lianna aan ku leeyahay, waxaa dhacda inaad adigoon gabadhnimadaada ku qanacsanin oo mararka qaar gabadhnimadaada wax kale ka raadinaya. Ilaahay hadduu unthaa kaa dhigay, waxaa tahay unthaa. Lianna dhadignimada waxay leedahay axkaam u gaar ah. Inaad markaa gabadhnimadaadaas iyo uunsanimadaada iyo dhadignimadaada aad ku qanacsanaatid. Hadhow toole markaad guursatid adigoo gabadh ah, axkaamta gabadhnimadaada kugu fuulaysa ee kugu koraysa ee takaaliiftaadaas ee qoysnimadaada ka dhalanaysa si aad u xambaari kartid, inaad marka hore aqbashid inaad tahay gabadh. Inaad marka hore aqbashid inaad tahay gabadh. Gabadhaasayna maadaamaad guursanaysid hadhow toole axkaam ay gabadhu leedahay oo dusha ka fuulaysaa jiraysa oo takliife, si aad markaa u xambaartid inaad gabadhnimadaada baratid. Kow, haddii aad tahay nin, inaad baratid ninnimadaadaas, inaad nin tahay, inaad isku qanacsanaatid. Lianna ninnimadaada iyo dakarnimadaada adigana waxaa kugu koraysa mas-uuliyad. Tusaalaan ku siinaya inaad hadalkaygan kuu salwadii fahamtid. Marka aad tahay gabadh ee kulahay gabadhnimadaada kow inaad ku qanacsanaatid, adigoo gabadh ah baad guurkan galaysaa, dabeetana aqbalaya axkaamta gabadhnimo iyo siwaajnimo ee ku koraysa. Tusaalaha ugu fudud wuxuu ku siinayaa, hadhow markaad guursatid waxaa xukunkaaga qaadaya sawjkaaga. Waxaa Nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, gabadhu waa inay adeecdaa ninkeeda macsiyo mooyaane, wax kasta oo kale oo wanaaga waa inay ku adeecdaa. Gurigeedana aanay ka bixin idankiisa mooyaane, idan la-aantiisa aanay guriga ka bixin. Guriga aanay soo gelin cid aanu raalli ka ahayn, uu idanki wuxuu u idmo uu soo geliso, markay baxaysana uu sheegto. Idan waa gabadhnimo axkaam kugu fuushay. Waad fahamtay? Maadaamaad markaa inaad hadhow talo markaad guursato odhan oo miyuu ii amraa oo miyuu ii taliya oo maxaan idan waxay idan qaadadu maxay tahay inaad oran, laakiin aad tado anigu gabadh baan ahay, haa nisaa baan ahay, Ilaahay baa nisaa iga dhig, gabadh iga dhigay, axkaamtaasaanu i saaray. Fa idan inaad markaa gabadhnimadaada halka kaga qanacsanaato, waa Ilaahay baa ku siiyey xukunkaa iyo qadarka iyo axkaamta oo ku yidhi waqarna fii buyuutikunna.
Ku nagaada gurigan. Example weeyaan, yani hadda xakaamta kama, laakiin waa example. Yani markaan ku leeyahay gabadhnimadaada aqbal, oo waxyaabaha maanta lagu keenaya burbur badan oo ah yani misaal isbarbardhiga ah raggii iyo dumarkii. Okay, ninkaanu imaado, ninnimadaada qaabil. Sababtaan ku leeyahay waxa weeyaan, waxaa ku koraysa mas'uuliyad ninnimadeed oo ah Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Hogaamiye yihiin. Sabab maad hogaamiye ku tahay? Waxaad ku tahay maalinkaad guursatid waxaa lagaa rabaa takaaliif, waxaa lagaa rabaa masruuf, waxaa lagaa rabaa reerku meeshay degi lahaayeen, waxaa lagaa rabaa gabadha qalbigeeda ood ilaalisid. Waayo Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu rifqan bilqawaariir. Waxaa lagaa rabaa ilmaha dhalanaya maskankiisa, waxaa lagaa rabaa qutal dururigooda, waxaa lagaa rabaa jidh iyo caqli labadaba inaad u ilaalisid, meeshay degayeen iyo waxay xidhanayeen iyo waxay cunayeen iyo naftooda iyo wax kasta adigay dusha kaasoo korayaan. Idan waa inaad taxamuli kartaa mas'uuliyadda ku koraysa. Fa idan waa inaad ku qanacsanataa rajulnimadaada, dekarnimadaada waa inaad ku qanacsataa. Waa kow. Waaya, sidee waxyaabahaad ugu qanacsanta maxaa ka mid ah markaa inaad markaa baratid ninow maxaa tahay, maxaad adigu asal ahaan tahay? Ilaahi subxaana watacaala isagoo inooga waramaya imraatu Cimraan markii ay ku tiri "Ilaahayow isii ilmo", ay haddana gabadha umushay, Maryam umushay, waa tileed "Walaysa dakaru kal untha", labku dhadiga lama mid aha. Xaqiiqatan lama mid aha. Sidee baan ula mid ahayn? Ma labka caqli badan, ma dhadiga caqli badan? Maya, taas maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeyaan hab fikir iyo hab takaaliifeed labadaba, siday u kala fikiraan. Caqliga nin baa gabadh ka caqli badan, gabadh baa nin ka caqli badnaan karta. Ilahay baa caqliga bixiyo, yu'ti alxikmata man yashaa buu Ilahay yidhi. Laakiin ta laga hadlaya waxa weeyaan qaabka fikir ahaaneed labadan qof. Ilahay subxana watacaala ninka markuu abuuray qaab buu ugu talagalay inuu nolosha u maareeyo, qaab buu ugu talagalay muruqihiisa, jirhkiisa, maskaxdiisa, dhammaantii qaab nololeed oo ah noloshan adduunka inuu u maareeyo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Adigana gabadh markaa tahay qaab buu Ilaahay kuugu talagalay ah nolosha inaad u martid. Like adiga Ilahay subxana watacaala makaan buu kuu sameeyey, hooye inaad noqoto kuugu talagalay, inaad ilma naas nuujiso kuugu talagalay. Maskaxda uu ku siiyey wuxuu Ilahay subxana watacaala kuugu beysgareeyey ilmaha makaankaaga gelaya, ilmaha aad umulaysid, ilmaha aad tarbiyadeynaysid, noloshaada iyo maskaxda qaabkaad isugu manage garan lahayd. Ninkii Ilaahay wuxuu saarayaa mas'uuliyad ah inuu ilmahan iyo gabadhan iyo reerkanba kafaalo qaato. Idan maskaxdiisa Ilahay wuxuu sameynaya maskaxdii uu ilmaha iyo gabadha ku xalin lahaa, ugu shaqo tagi lahaa, ugu adeegi lahaa. Fa idan awalan mara waxa kala duwan qaabka maskax ahaaneed ee labka iyo dhadiga. Idan marka adiga waxaa laga rabaa dad nin tahay inaad baratid horta maskaxdaada, warta qaabkaad u shaqaysaa, idan maskaxda gabadhuna say u shaqaysaa, si hadhow tole gabadha aad guursanaysid markaad isku timaadana aad u ogaatid waxyaabaha ay kaaga duwantid, oonaad gabadha naftaadoo kale ka soo qaadan. Tusaale yaroo fudud, ani kuri casharadeena waxaa ku badan doona tusaalayaasha. Tusaale fudud, waxaa laga yaabaa inaad tahay nin aamusan. Example, waxaa laga yaabaa inaad tahay nin aamusan oo aan hadal, inuu Ilaahay kuu geeya laga yaabaa gabadh furfuran oo wada hadala. Markaad isguursateen inay gabadhaad halkan kuusoo fadhiisato, dhararararar, maanta waxaana dhacayo, sidaanaa dhacdayo, waxaana inay waxaasoo dhan kugu daldasha laga yaaba. Dabeet intaad sidaa wagtataa niyo qofku hadal badanayo marka miiska aamusto, de waad khaldan tahay. Sababtoo ah waa inaad fahamtaa gabadhan waxaa ka hadlanaya inay tahay hab maskaxeedkeeda, sida ay maskaxdeeda u dhisan tahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo ka yarna xafaayadda ka saaraysa gurigana dhan ka marsan kuda waryaahay waxa dhacay moogtay, adna waad iska aamusantaa. Fa idan waxaa la rabaa intaanaad guursan inaad ogaatid maskaxda haweeneedu siday u shaqaynaysaa. Gabadhaad hadhow tolo guursanaysa hadday noqoto gabadh hadal badan, sii ogow maskaxdeeda qaabkanay u shaqaynaysa. Hadday tahay gabadh aamusan, ogow. Idan inaad markaa waxaasoo dhan ku sii baraarug galaatid. Insha Allah raxmaan muudka aynu ku dadaalno. Waaya, taas waa gabadha xaggeeda aan wareego. Waxaa laga yaabaa gabadhaheenu inay nin guursadaan, ninkaasuu yahay nin iska aamusan. Dabeetana inaad u tagtid, "Walaal, aniga ninkaygu lama sheekaysto." Oo waxyaabaha aadka igu yimaada markay gabdhuhu problem family ka cabanayaan, "Ninkaygu lama sheekaysto walaal, waa amuume walaala, maxay ahayde, wuu iska aamusan yahayuno, guriga markuu yimaado hurdadiisunbuu gelaya." Waxyaabaha inaad maqashaa laga yaaba. "Walaalo, haddaan maanta o dhan waxaa ka weydiisan ilama hadlayo." May maqlaysaan talow? Si fiican may maqashaan? Maasha Allah, allahuma baarik. Waayahay, taa markaas waxa weeyaan inaad markaa ay tiraahdo waa inay marka hore intaanay guursan ogaataa maskaxda ninku se u shaqaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idinka yara siiyo in yar oo tusaalaha. Ilaahay maskaxda uu ina siiyey, uu bixiyey, waxay leedahay bidix iyo midig. Waxay u shaqaysaa laba dhinac, shimaal iyo yamiin, dhinaca bidix iyo dhinaca midig. Idan dumarka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey awood ay ku wada isticmaalaan bidix iyo midig. Ilaahay subxaana watacaala ayuu siiyey.
Halka ninka Ilaahay subxana wataala awoodda u siiyey inuu marna bidix isticmaalo, inuu marna midig isticmaalo. Bidixda shaqay qabataa gaar ah, midigtu shaqay qabataa gaar ah. Maaha casharka yani bidix iyo aan maskaxeyn kama shaqeynay, laakiin wuxuu casharkeenu cilaaqa la leeyahay barnaamijkaanu ku jirno. Fa idan mid waliba waxay qabataa markaa shaqo. Ninku maskaxdiisa mar bidixdiisa mar gaar u adeegsadaa, midigtiisana mar gaar u adeegsadaa. Idan markaad markaa guursanaysid inaad sii baratid oo tirahda, "Haa, sawjkayga waa sidaas sidaas, lianna waanu kala duwannahay." Isagoo inaad adigu sawjkaaga iska dhex eegin ood oran, "Anigu sidaan anahay, muxuu ahaan waayey?" Iyadana aanay oranin, isagana aanu saas kale oran. Marka inaad kooda hore naftaadana baratid, adiguna aad isbaratid. Waayahay, marka maskaxda maxay leedahan kuli laba dhinac, bidix iyo midig, midba dhinac buu markaa u shaqaynaya. Gabadha marka Ilahi subxana wataala wuxuu siiyey awoodda ah maadaamay hooyo tahay, yacni xikmadaha Ilaahay, wallahu xakiimun caliim. Maadaamay hooyo tahay, iyadoo hooya laga yaaba inuu mid yara ooyayo oy naaska nuujinayso, inay mid kale uu maxay heday iyo suuliga ugu jiro, inuu deetana sawjkana yimid uu gaajoonayo, inuu gurigii oo dhan isku dhex yaalo. Maadaama laga rabo iyadu inay waxaasoo dhan hal mar maarayso, Ilaahay wuxuu maskaxdeeda awood u siiyey inay bidix iyo midigba hal mar isticmaasho. Halka ninkii Ilaahay subxana watacaala awood u siiyey isaga inuu marba mid isticmaalo si uu u xaliyo mashaakilaadka reerka soo waajahaya ee waaweyn. Waayahay, waayo waxaa laga yaabaa tusaalahaan iminka in mushkilada reerka ku timaado. Tusaalahaan arrin baa ku imanaysa degdega reerkii. Mushkiladaas markay reerka soo waajahdo, gabadhu isla markaba waxay doonaysaa mushkiladda inay ka jawaabto, weliba ay si caadifadaysan uga jawaabto. Waayo iyada qaybtii maxay dahay, labadii maskaxdeeda, labadii dhinac, qaybtii caadifada, qaybtii hadalka, qaybtii xalka, intuu marbay wada shaqaynayaan. Halka ninku laga yaaba inuu intuu aamuso yidhahdo, "Okay, waan xalinaynaa insha Allah." Dabeetana uu soo fikiray, waqti ku qaadato inta maskaxda qaybtii xalka ee qaybta xalinta qaabilsanayd iyo maxay dahay dhiraandhirinta iyo arrimaha iyo arrimo iyo maxay dahay ka shaqayntooda intuu qaybtaasi uu galayo. Marka inaad sidaasi u soo fahamto, fahamkaasi wuxuu ka dhow toola kaa caawinayaa xalinta mushkiladaha gurigaaga soo wajaha iyo khilaafaadkaaga. Waa sababtaan ku leeyahay waa baahiyahaad u baahanta inaad marka hore ogaatid. Waayahay, naftaada maxaad kalood naftaada ka baranaysaa? Waa muhiim. Naftaada waxaad ka baranaysaa oo kale, haddii Alla kuu roon yahay, dabeecadahaaga inaad baratid. Waxaa jira dabeecadaad gaar u leedahay. Haddaad tahay hadhowtile markaad guursatid, waxyaabaha aad yacnihii ku xun tahay, positive ku tahay, negative ku tahay, waxyaabaha sidoo kale ku wanaagsan tahay. Waxaa jira waxyaabo aanaad ku karahay. Idan inaad intaad meel fadhiisatid qoratid, horta maxaan anigu ku xumahay haddaan ahay hebel ama haddaan ahay heblaayo, dhaqan ahaan maxaa adigu ilan maanta runta naftaada u sheegaya, CV-gaaga runta ka sheegaya, oon CV beena qoran adigu isla hadlaaya, inaad tahay maxaan ku fiicanahay, waxaa note garaysatid, maxaan ku xumahay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa, inaad note garaysatid adigu naftaada la hadlaayo. Waa kadibna waxaas aad qoranaysid aad ku dabaqaysid guurka aad rabtid inaad samaysatid. Sababta aan kuu leeyahay note garayso oo qoro waxay tahay, tusaale ahaan waxaa tahay waxaad qoratay positivekaaga, waxaa tahay qof dabeecad fiican, waxaa tahay yacni qof dulqaad badan. Dabeecad fiican maxaa laga wadaa? Ma qofka hadalka badan ba, ma qofka furfuran ba? Maya, qofka dabeecadahan labaa la rabaa qof dabeecad fiican. Inaad tahay qof dulqaad badan, inaad tahay qof tusaale waxaa laga yaabaa inaad tahay qof dulqaad badan, inaad tahay qof naxariis badan, inaad tahay qof maxay heday deeqsi ah, inaad tahay waxaa laga yaabaa inaad tahay qof yacnihii bulshada jecel oo weji furan oo bulshada gurigiisa in la yimaado waxaas ka hela inaad tahay. Waxyaabahaas inaad ku fiican tahay, inaad dadka xidhiidhisid inaad ku fiican tahay, ama qaraabada ama caynkaas, inaad waxaas oo dhan markaa aad note garaysato. Dhanka kale waxaa laga yaabaa inaad ku xun tahay, Allahu mustacaan, qorshayaal sida loo samaysto oo kale, inaad ku xun tahay, inaad neceb tahay qaylada iyo buuqa oo kale, yani waxyaabaha aad neceb tahay inay jiraan, waxyaabahaas markaa inaad qoratid. Fa idan waxaas aad qoranaysaa waxay iyaguna kaa caawinayaan gabadha aad doonaysid inaad heshid ama ninka aad doonaysid inaad heshid. Oo siday kaaga caawinayaan? Waxay kaaga caawinayaan, adigu waxaad tahay qof deeqsi ah, tusaalahan qof aad u deeqsiya tahay. Markaad guursatid, ma waxaad u baahan tahay qof isaguna deeqsiya mise waxaad u baahan tahay qof isaguna bakhayl ah? Waa taad weydiinaysa. Haddaad u baahan tahay inayd safety yeelataan, example, ood noqotin reer dhaqaalo leh oo yacni wax dhigta, waxaad u baahan tahay qof sidaada yacni wada furan uma baahnida, qof dhexdhexaad ah, qof aan bakhayl ahayn oo dhexdhexaad oo dee markaad adigu wixii wada bixinaysa isagu bal wax kaydiya. Ama yacni adigu markaad tahay ninkii oo ninku saas wax u bixinayo, adigu gabadh yacni wax kaydin karta, oo labadiinaba laba saas aydan wadahay, yacni midna wax ilaalin karo waxna sii din karo. Idan qof ku dhamaysta qofkan kale, guurku waa isdhamaystir, yacni qofkan waxbaa ka dhiman, kan kala dhamaystirayo. Idan markaa waxaad u baahan tahay qof dhinacaas kaa kaba, adna dhinaca ka kabtid. Dabeecadaha aad adigu ku fiican tahay waxaad kaga caawinaysaa kan kale kuwa uu ku lito. Marka waxyaabahaad ku fiican tahay, waxyaabahaad ku xuntahay waxay kaa caawin doonaan.
Warqadda CV-ga aad sidatid eed ku raadinaysid qofkaagii. Waay, taasna waad baranaysaa. Qaybta haddaan ka imaado nafta, waxyaabaha kale muhiimka inaad sii bartid qaybta naftaada waa inaad sii sawirtid guriga aad doonaysid siduu yahay naftaadu. Maanta waxaa jira guri aan doonayo, guri aan rabo, qoys aan rabo inaan samaysto, caruurta aan rabo inaan yacnihii aan haddii Allaha awoodda la kuu roon yahay aan aabbo u noqdo ama hooyo u noqdo, caruur sideeya. Idan inaad markaa ka yani qorshahaygaa dejisto ah, caruur saasaan u baahanahay, saasaan u baahanahay, gabadh saas, yani noloshayda inay sidaas sawirkaas yeelataan rabaa, yani inay kuusii diyaarsanaato. Markaad taana diyaarisid, waxaad hadhow ku shaqo tagaysaa qofkii aad nolosha rabtay inaad raadisid, inaad yani ka dhex baadhid hadhow tole. Waxyaabaha inoo soo socda waxaa kamid ah su-aalaha hadhow la weydiinayo qofkaad xidhiirka la yeelanaysid, su-aalahaasoo kaa caawinaya qofkan inuu yahay qofkii visionka, yani aragtidaad sidatay ee qoysnimaad doonaysay qofkii kaa caawin lahaa inuu yahay. Marka inay taasina kuu diyaarsanaato, waayo haddii aanad sidaninba qorshihii qoysnimadaada, de qofkan maxaad inuu fiican yahay iyo in kale maxaad ku qiyaas? Waa maxay waxyaabaha tigta ku saaraysa? Maxay yihiin? Ma garanaysid. Taasna waxyaabaha ay naftaadu u baahan tahay. Okay, kasoo gudub. Caafimaad ahaan maxaa lagaaga baahanya? Qodobkani waa muhiim jiddan. Caafimaad ahaan maxaa lagaaga baahanya? Dadkeenu weliba qaybtan axkaamta siwaajka, weliba axkaamul fiqi bay xoog usoo hoosgalaysaa. Waxaa laga yaabaa inay isguursadaan iyagoo aan caafimaad ahaan war isku haynin. Guurku wuxuu galaa fisqi, xanuunada qaar, yani waxaa jira amraad la yidhahdo cuyuub, yani sababa inuu guurku fasakhmo marka la isguursado haddii ay kadib soo baxaan oo labada qof iyagoon isku sheegin ay yani xanuunadaasi soo baxaan. Xanuunadu markaa labay u qaybsamayaan. Xanuunada qaar waa xanuuno normally ah, xanuuno uu qofku maxay ahayday uu dee qabo, bulshada iskooda qabto, yani aan ceeb lama odhan karo, yani xanuunba totalis ceeb maaha, laakiin aan guurka mushkilad u keenahay. Example taasaa ugu fiican micnahaas. Xanuun waa xanuun aan guurka mushkilad u xanuun, yani wax dhibaataa aan u keenahayn guurkii, sida like yani qofku inuu xanuunada yani dhiigkar oo kalu leeyahay, macaan oo kalu leeyahay, castri oo kalu leeyahay, xanuunadaas yani waxaas oo kale waa wax badanaa dee iminka Ilaahay subxana wataala yahay inteena uu hayahay noo caafiyey iska jira. Idan waa muhiim inaad taqaanid macaan miyaad leedahay, dhiigkar miyaad leedahay, maxaa xanuuna oo aad leedahay oo dabiiciya. Kuwaas waa gaar, meel baad ku qoranaysaa. Xanuuno kale ayaguna muhiim ah oo jira, xanuunadaasi waxa weeyaan oo hadhow toole ay waajib noqonayso qofka aad isshukaansataan, aad isguursanaysaan, inaad u sheegto. Haddii aad u sheegi weydo, marka aad isguursataan waxaa ka dhalanaya axkaam ah inuu guurkaasi fasakhmo, la kala tago. Maxaa ka mid ah? Kow, gabadhu waa qaar bay leedahay, ninkuna qaar buu leeyahay. Gabadha haddaan ku horreeya xaggeeda, waxaa ka mid ah xanuunada gabadha, yacni ceebaha hadhow tole muhiimka ay tahay hadday gabadhaasi isku og tahay inay dhakhtarro tagto, isa soo daweyso. Haddii aanay hore u helin, inay qofka Ilaahay isku keenay xidhiidhka sameynay sheekaystaan, markay arrintu meel fiican u gaadho ay u sheegto. Sida loogu sheegayo xaalada haasina way noo soo socdaan insha Allahu raxmaani. Kow, inay gabadhu tahay gabadh yacnihii masduud, yacnihii gabadh yacnihii xidhan ama awdan, yacnihii xubinkeeda taranka inay lafoo kale kusoo awdan tahay ama ay xidhan tahay. Kow, in qofka maxay yahay uu jiro waxa boqor ama ur inay jirto. Waa qaybta dumarkan ku horeynaya, ur oo kale inay jirto, in maxay yahay makaankii oo kale ama xubinkii taranka inay jirto ur oo yacni aan suurto gelinahayn in noloshii siwaajnimo si fiican loo wada qaato. Saddex, waxaa jira kaloo waxa inay jirto yani furitaan isku furan xagga hore iyo xagga dambe inay jiraan. Waxyaabahaasoo kale haddii ay jiraan iyo wixii lasii halmaaloo kale, inaad ogaatid xaaladaadaas. Sidoo kale waxaa jiri karta dhabar furanka oo kale, istixaadada, inay tahay gabadh istixaada ama dhabar furan leh. Inaad haddaad yani xanuunadaasi ay jiraan dhakhtar qabatid, isdaweysid. Haddii kaa daweysmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii yani aad leedahay inay weli kaa tegina oo deetna adigoo xanuunadii iyo cilaajintoodii ku jira uu ku yimaado qofkii daad xidhiirka lahaydeen, waxaa qasaba inaad hadhow toolo aad u warantataa: "Walaalow, saasaan ahay." Haddaad dhaqaale lacagad haysan, de uu kaa caawin karo, axsan. Haddii kalena maxay heday dee uu kaaga tegay hadduu joogayba inaad u sheegto, sababtoo haddii aanad u sheegin oo hadhow isguursataan, dabeetna ay waxaasi soo baxaan, axkaam baa ka dhalanaysa, dalaaq xataa maa fasqi wax la dhaha baa dhalanaya, oo xataa keenaysa inuu ninkan meherkiisii loo celiyo. Marka taas waa tan. Xagga ninkoo kale waxaa ka mid ah ragga inuu maxay heday wax la yidhaahdo jub kala jubisa, yani inuu xubinkii taranku go-an yahay oo kale, ama qayb ka midi go-an tahay ama uu go-an yahayba. Kow, dabeetna intuu iska aamuso.
Aan waxba sheegin, hadhow iska shukaansado gabadho, dabeetana iska guursado. Waxaa dhacdo kale waxaa dhaca cunahay oo ah yani caajis inuu ninka ku dhaco, inaanu yani guurkii iyo gogashii aanu waxba samayn karin. Taasoo kale inay dhacdo kale, maxay ahda, Allahu mustacaan, in uu qabo yacnihii waxa loo yaqaano xubinkii oo go-an ama uu bargo-an yahay ama yani uu ka caajisto inuu sameeyo, maxay ahday, Allahu mustacaan, noloshii qoysnimo say ku soconaysay ama xiriirkii gogasha uu ku xumaado. Sidoo kale waxaa jira xanuuno ay labada qof wadaagi karaan oo yani kuwaasi midba mid buu gaar ugu yahay, laakiin kuwa ay mushtarak ku yihiin sida waalidoo kale, junuunkiyo junuun yani waalida, xanuunada judaamka oo kale ama baraska oo kale, xanuunadan aan sheegayna. Idan waxaasoo dhan u baahan inaad is ogaatid, naftaada aad ka ogaatid. Kuwaas weliba aan hadda sheegaya waa muhiim jiddan because axkaam baa ka imanaysa. Inaad qofkaaga ugu warantid, hadduu kugu anfaco kugu qaato, falilahi alxamdu washukr, haddii kalena dee inaad khiyaamin, haddii kale khiyaam bay noqonaysaa. Waxyaabahaas kale xataa waxaa soo gala gabadh baa nin reer baa u guurinaya, maxay ahaydeen, inant gabadh waxaa laga yaabaa inantooda way ku ogyihiin inay tahay saddexaada ama inay tahay mastuuda ama inay tahay boqol, waxyaabahaas ay jiraan bay gabadh ay nin u guurinayaan. Hadday ninkaasi u guuriyaan uu hadhow talo ogaado, waa qish qish bay noqonaysaa. Ninkii oo kale hadduu sidaan oo kale isagoo isku og sameeyo, kadibna marka la isguursado la ogaado, iyaduna qish bay noqonaysaa. Guurkuna totalis wax qish leedhaa ma jiro, waa xaaraam, waa xaaraam in guurka laysku qisho. Taasina markaa waa taa. Waayahay, waa caafimaadkii. Maxaad u baahan tahay oo kale haddii Allaha awoodda la ogolaado? Aqoon. Aqoonta aan markaa sheegana waa tee ee muhiimka. Waxaad rabtaa inaad guursatid, waxaad rabtaa nolol wanaagsan oo qurux badan inaad samaysid. Noloshu waxay u baahan tahay aqoonteedii. Aqoontaan caawa sheegaya maaha inaad 30-ka jista qur-aanka xifdsan tahay, inaad Bukhaari iyo Muslim iyo saxeenka iyo sunanta soo xifdiday, inaad PhD master medicine caafimaad la sidatay, waxaas maaha aqoontaan ka hadlayna. Ilaah subxana wataala isagaa cilmiga bixiya. Ciduu haddaad caalim tahay, laka alxamdu washukr, laakiin aqoontaan ka hadlayna waxa weeyaan aqoontii axkaamta guurka inaad leedahay ood qoyskaaga sida aad ku dhaqanaysa aad taqaano. Haddaad zero aqoon qoysee tahay, waxaa kaa hor iman doonta mushkilad ah inaad qoyskaaga maamuli kari wado, nin noqo ama gabadh noqo. Laba tusaale oo midna ninka iyo midna gabadha ayaan ku siinaya. Imika waxyaabaha problemka inagu keena waxaa ka mid ah ee xaqiiqatan dhaca, gabadha awal hore, baysigeenii hore, nolosheenii hore, inantu hooyadeed bay daa'iman la joogi jirtay. Guryaha habla shaqaale ma joogi jirin. Nolosheena xataa baadiya marka la tago, inantu 5 jirba markay qaado hooyadeed bay ku qaali jirtay, yani ku ag barbaari jirtay cawska ay tolayso, kabadda ay tolayso. Waxaa laga yaabaa inantu iyadoo inaan hoon cidba guursan markay 18 jir, 15 jir gaadho, inay intaasoo caws iyo intaasoo kabadii intaas intay wax sii tasho hadhow tolo la raaciyo. Yacni gabadh waxay ahayd taqaano already marka la guursado berritoole gurigeeda siday u dhaqanayso. Ninkuna markuu in yar gaadhaba geela loo diro oo ariga loo diro, yacni nolosha reerkaasi qaabka u nool yahay yaqaana. Magaalada marka la yimid qaybihii hore waa laga yaabaa in yacni muddooyinka hore gabadhu saaxiib, laakiin waqti xaadirkayni maanta joogno nolosha waxay noqotay way isbedeshay. Waxaa laga yaabaa inay waxbarasho loo wada dareeray rag iyo dumarba, inuu inanku aabihii habeenkii soo hoyda u yaqaano, waayo aabihii baadiyaha jooga waxa laga yaabaa reerka inuu ooda usoo jarayey, geela inuu waraabinayo, ariga waraabinayey, reerka u sahaminayey, waxyaabahaas inuu ogaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inanka maanta jooga aabihii inuu soo shaqeeyo ama dabadu iskaga maqan yahay ama dalkaba ha joogo, inuu shaqeeyo, biilna uu miiska saaro bas. Inantuna waxaa laga yaabaa inay hooyadad kijada ku jirto, qadada karanayso, cuntada karso, iyaduna waxbarasho un loo diray. Dabeetna sidii ama inan baaba gurigii joogto, inantaas weelkana xasha, reerkana u shaqaysa, waa wax dhacda. Barri bay inanta 20 jir gaadhaysaa ama inanka weynaanaya, labadaba reeray sameynayaan. Ma yaqaanaan reerkaa la dhex keenay inantaasi, tusaale ahaan ma garanayso, cuntadii lama soo barin. Example, habeenkuunbuu aabihiina soo hoyanayay, hooyadna arkaysay cilaaqa yani sawjiya oo gurigooda ka dhex jirto dhaba oo loo wada mushaarakeynaya may arag. Hadhow markuu ninka halkan soo fadhiistay, iyada halkan lasoo fadhiistay, loo kala dareero xabaaliya ninka loo kala tegay, waxaa laga yaabaa inay noloshii adkaato, tiraa yaa oo maxaa lagaga bilaabaya xaggee? Dabeetana de wax badana lama soo akhriyin, casharo badan layskuma soo dhigin. Ba yani inaga dhaqankan waxaa kamid ah waxyaaba badan, xataa markii inanta la guursanayo waxaynu ka fikirnaa maxaa lacag lagaa bixiyey, waar inantu waa qolamo, waar ninku waa qolamo, waxaasan ka sheegnaa, laakiin kama sheekano hooyo, adeero, aabo. Yani badankeenu ma nidhaahno, badankeena yani waxa laga yaabaa inaan la odhanin markaad guursatid waajibaadka lagaa rabaa waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Inta badan waxaa laynagu yidhaahdaa waxyaabaha da iska dhaca, ninka ha isku jilcinin, gabadha ha isku jilcin, waa dardaarana lala qabo mogtahay.
Laysma yidhaahdo yani maanta gurigaaga dhabtaa baa tagtay, isilaashada hooyo weydika waa lasoo siiya dardaarana qaar ka mid a, laakiin dardaarankii camiiq ahaa ee intaynanta halkaa lala fadhiisto, yani 7 cisho lasi halka 7da cisho jasadkeedoo keliya laga xoqayay, caqligana loogu dari lahaa, inankana sidoo kale intuu aabihii la baxo odhan lahaa aabo sidaa sidaa sidaa, adeeradii tolki, yani wax badan lagu soo bari lahaa. Inta badan waxa laga yaabaa inaan helin. Faidan waxaa laga rabaa inaad raadsato maxaa qoyskayga, waayo waadiga raba inaad qur'aankii baratid, waadiga raba waxaasoo dhan waad u dadaalaysaa. Sidaad kuwa ugu dadaalayso qoyskuna aayad u yahay, waana kuu sheegay samadu siday aayad ina tusaysa jiritaanka Alle u tahay buu guurkina aayad u yahay. So waa inaad baratid markaad gabar tahayna xilka gabadhnimo ee qoysnimo ee ku fuulay iyo sawjkana xaqu kugu leeyahay, awlaadda imanaysa xaqay kugu leeyahay inaad baratid. Wax kale lagaama rabo, laa wax dheeraada, waxba yacnihii dheeraad iyo kabadbadis waxba halkaa iska dhig, laakiin xaqa Rabbi ku saaray waa Ilaahay wuxuu yidhi walirijaali calayhina daraja, aayadda fi suurati Albaqara ku jirtay. Dumarku waxay leeyihiin xuquuq, ragguna waxay leeyihiin dumarka dheeraad ka mid a. Labadii qoloba markaa mid waliba xaq buu leeyahay. Idan inaad xaqaagaas baratid, isna uu barto. Ninkii oo kale markuu aroorta soo guursado, tusaalahaan waxaa laga yaabaa inay maanta waxyaabaha dhaca, reeri baa lacag baa laisugu soo dardaray, ninkii wuu soo guursaday, gurigii buu keenay, inuu hadhow gurigiiba ka bixi waayo, biilba inuu dooni waayo, inaad biilkiiba dooni weydo ka soo fadhiisatid, de waa khalad. Waa inaad barataa hadhow markaad guurso mas'uuliyadda ku koraysa, subaxa inaad reerka u shaqo tagtid, biil lagaa rabo, reerkii inaad dhaqdo, inaad mas'uuliyad u noqoto, gabadha inaad hogaamiye u noqotid, inaad hagtid, inaad khayrka ku hogaamisid, inaad sharka ka qabatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum buu Ilaahay yiri. Faidan mas'uuliyadahaasaa markaa ku koraya. Ilmaha hadduu yimaado caloosha gala, sidee la yeelaya? Hadduu dhasho, sidee la yeelaya? Waxbarashadiis marka la gaaro, sidee la yeelaya? Inagu haddaynu khilaaf nagu yimaado, sideen yeelaynaa? Sideynu nolosheenu u soconaysaa? Sideynu guuli wada gaarayna? Sideynu u noqonaynaa? Hee, ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakinu hum wa azwaajuhum. Hada huwa hadafuna. Marka sideynu markaa ka aynu wada gaarna? Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin aqoon. Haddii guurkaagaas marka aqoonta intaad ku gashid ood ku ilaashatid uu kuugu xasilana, waa ka ugu wanaagsan, ugu nimco badan. Tusaalena waxaa inoogu filan qoyska Nebiga sal Allahu aleyhi wasalam. Guurku markuu kuu xasilo, wax kasta oo dhan baa kuusii xasilaya. Nebigu sal Allahu aleyhi wasalam markuu waxyigu kusoo degay ee uu qaaru Xiraa joogay, markuu u yimiday Malakul Jibriil oo nin isaga soo dhigay, saa u gelgelay, uu yidhi akhri, uu yidhi ma ana biqaari, anigu waxba ma akhriya, uu gelgelay isagoo ordaya, waa kii usoo cararay Khadiija. Falimaada uu Khadiijo ugu yimid? Laanna wuxuu ku ogaa Khadiija dejin iyo xasilooni iyo wanaag, aqoon, yani barasho, iyo inay gabadh xaqi uu ku lahaayo xuquuqdiisiba kasoo baxday inay tahay, isaguna uu yahay nin intaanu de nebi noqonin nin kasoo baxay xaqii ay xaaskiisa ku lahayd. Idan inay ka dhaxayso cilaaqad camiiq ah oo xeel dheer. Muu u tegin Abubakar, umuu tegin Abidaalib, umuu tegin cidna. Siduu u soo socday wuxuu soo abbaaray Khadiija. Marka ku yiri Khadiijaay samiluuni samiluuni, waati Khadiija dejinaysay. Idan qoyskaa gunta kasoo ukamaya hal mar inay noqoto Khadiija sanada, yacni qofka ugu horreeya markaa rumaysay. Idan inaad noqotid markaa sawjadaadu noqoto qofka mar walba ugu horreeya garabka ku qabta, ee aanay noqon qofka garabka midigkaa gelinaya, ninkaaguna uu noqdo qofka awala mara, yani wax kastoo wanaagsan baa midigta kugu qabanaya. Waxay u baahan tahay tawfiiqda Ilaahay marka laga yimaado, oo wamaa tawfiiqi ilaa billah. Waxay u baahan tahay adkaysi, aqoonteeda, sabirkeeda iyo beerashadeeda. Idan inaad markaa taana aqoon u lahaato oo tirahdo qoysko maxaad iga baahan tahay, axkaamtu Ilaahay igu yiri samee waa sidee, gabadhu Ilaahay igu yiri guurso waa tee, Ilaahay markuu igu yiri guurso kadib sidee buu igu yiri Ilaahay u maamul. Aqoonta guurka Qur'aanka iyo sunnadii ka buuxday inaad u raadso. Waayo Nabiga sal slam ku yidhi kiina ugu khayrka badani waa ka khayrkiisa ugu khayrka, yani ugu wanaajinta badan, anaana reerkayga iyo ehelkayga ugu khayr badan oo yani wanaajiya. Waayahay, kasoo gudub. Maxaa kale lagaaga baahan yahay halkaa markaan joogno? Qodobka waxaan akhrinay saddex soo maahan: aqoontii iyo caafimaadka iyo naf ahaan. Qodobka kale waxa weeyaan dhaqaale. Fara aan dufan lahaynin waxma duugaan bay hore Soomaalidu ugu mahmahday. Dhaqaaluhu anigu halkaa martabada afraad baan geliyay. Muhiim buu qoyska u yahay, muhiim ayuu qoyska u yahay inaad dhaqaale heshid, gaar ahaan sawjka. Gaar ahaan gabadhu hadday dhaqaalo leedahay oo aad dhaqaalahaaga nin fiican oo shuruudahaagii leh oo yacni qofkii aad rabtay ood Ilaahay u tala saartay aad ku heshid. Dee Khadiijaba waa tii ku heshay sawjkeedii oo Maxamed ah sal Allahu aleyhi wasalam, oo Ilaahay waa waxaagii wax lagugu daray. Laakiin dhaqaalahu cidda uu waajibka ku yahay marka hore laga rabo dhaqaale inuu helo waa ninka. Waayo waxaa inoogu jira casharka axkaamta qoyska, guurku maraatib buu maraa, marxalado, waajib, yani khamsa, yani shan waxyaaba, shan xukun buu leeyahay guurku: waajib, sunne, mubaax, allahumma salli, makruuh, muxaram. Intaba waxyaabaha basiga waahay waa dhaqaalaha ka mid ah. Inuu yacnihi ninku haddaanu aanad haysan takliifkii reerka, yani nafaqadii reerka.
Halkay degayeen haddaanad haysan totalis inaad guursanahaynba, haddaanad haysanba meel aad dejitaba totalis oo aad reerkii dejiso. Waa kii nabigu lahaa sal lla alay slam: yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaata falytasawaj. Kulankii dhalinyareedo, midkiina haysta awooddu ku guursan lahaa ha guursado. Guurku wuxuu wanaagsan yahay farjiga, araggana wuu laabid badan yahay. Kii kalena iska soon. Ilahina subxana wataala fi suurati nuur kii lahaa: waankixu layaama minkum wasaalixiina. Aayadda markuu soo waday hee waliyastacfifi aladiina laa yajiduuna nikaaxa, ha iska dhowrsadaan kuwa aan haysan maxay waxay ku guursadaan. Fi suurati nisaa aayadda kale ku jirta: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, ilaahay muxuu lahaa? Famima malakat aymaanukum, waxaa midigyadiina haysta. Haddii kalena inay xorotay iska guursadaan dumarka xorta, waayo qofku haddaanu dhaqaale haysan gabadh xor ah ma guursan karo ilaa addoonta mooyaane. Marka haddaad xoolo haysan amatada, yani addoonta ayaad guursanaysaa, gabadha xalaasha ma guursanaysa. Fi suurati nisa ilahay muxuu yihi: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Gabdhaha addoomaha ee yani aad haysataan baad guursanaysaan biidni ahlihina, ehelkooda idinku weydiisanaya. De maanta innaga addooma markaa inooma joogaan oo addoon soo guursan maysidi. Intaad inaad iska sabirtaan baana khayrun lakum waan tasbiruu, hee inaad khayr waxaa idin khayr badan markaa inaad sabirtaan buu Ilaahay markaa aayadda akhirkeeda kusi lahaa. Idan haddaanad dhaqaale haysan aad ku guursatid, dareenkaaguna uu shaqaynayo, inaad iska sabirto ood afkaaga xidho si ay u laabanto markaas, yani dareenkaagu u yaraado ood u asturnaato ood u dhowrsoonaato ayaa kuu fadli badan. Idan makaano weyn buu kaga jiraa qoyskana maxay ahayday iyo guurka dhaqaaluhu iyo in dhaqaalo la sameeyo. Qaybtii koowaad halkaas ayay muudka insha Allah inoogu dadaalo ayay noqonaysaa. Qodobka ugu dambeeya markaas muxuu yahay? Hadalkaygaasi waa muhiim. Dhalinyaro fara badan waxaa laga dhaadhiciyaa guurka khuraafaad fara badan uu leeyahay. Intaa markaad samaynaysid waa baahiyihii guurkaad lahayd. Baahiyaha guurka qodobadii ugu waaweynaa waa kuwaas aan kuu soo galay. Waxaa haddaba iyaguna lagama maarmaanood u baahan tahay kow qodobadan oo intan hoos imanaya. Kow, waxaa la yidhahdaa salaamatul qalb, inuu qalbigaagu fayow yahay, inuu nadiif yahay. Muxuu ka nadiif yahay? Wuxuu ka nadiif yahay maadaamaad maanta u soo sara kacday inaad guursatid, maadaamaad maanta doonaysid inaad guur wanaagsan samaysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad khuraafaadka iska saartid, inaad maskaxdaada u sheegtid inaad u sara kacaysid oogidda xuduud Ilaahay uu leeyahay inaad oogtid. Watilka xuduudullah buu Ilaahay yidhi. Inaad maanta u istaagaysid aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa buu Ilaahay yidhi. Inaad guurka aayadda Ilaahay aad maanta rabtid inaad soo xoojisid, sidoo kale inaad rabtid maanta cibaadadaada inaad kamishid, idan inaad qalbigaaga wanaagga soo gelisid. Kow baa lagama maarmaana. Laba, waxaa lagama maarmaana inaad dembiga aad kula jirtid gacmaha ka toobad keentid. Maalinkaad go'aansatay inaad guursatid, haddii aad macaasida ku dhex jirtid oo aad halkan xumaan ka soo samaysid, ood gabdhaha hadallo wada yacnihii khuraafaada ugu soo sheekeynaysid, ood nimanka hadalka u soo jilcinaysid, ood waxaasoo macsiya ku dhex jirtid, halkana kaleda guur wanaagsan baan doonaya, dee waa qof yacnihii isagoo ku dhex jira dembila, Ilaah ii dembi dhaaf, haddana wuu ku dhex jiraa dembigii, yaa ka aqbalaya? Because shuruud bay leedahay toobad. Idan guur wanaagsan markaad doonaysid waa inaad macaasi oo dhan kasoo dhex baxda. Dabeetna intaad meel fadhiisanaad tirahda: Ilaahayow, wax kastoon soo sameeye waxaan rabaa inaan ka toobad keeno. Maanta waxaan rabaa inaan reer wanaagsan oon ku dhowrsoonaado samaysto. Ilaahow midigta i qabo oo guri ii dhis wanaagsan, inaad tirahdid. Qalbigaagana ka saartid wax kasta ood is leedahay guurkaaga caqabad buu ku noqonaya oo khuraafaad ah. Laba, saddex, inaad maxay ahaydey u tagtid cid guurka aqoon u leh oo taad warniyo inaan guursadaan doonayaayo maxaad oo yacni ciddaas inay tahay cid guursatay oo guurka yacni wax ka garanaysa oo sirta yaqaana. Casharada kale inoogu soo jiran cidda lala tashaday iyo waxyaabo kaloo muhiim. Laakiin marka aad guur u dhaqaaqaysid, cid hadal ood ciddaan odhanaysid: Ilaahay muxuu yidhi, nebigu muxuu yidhi, sidee khudwooyinkii aan qaadi lahaa? Alxamdulillah, caawa daweynagan koriskeeniba bilownay, insha Allah kuwan iyo kuwa lamidkaabaa ku caawin doonay. Laakiin aad tallaabada markaa halkaa ka qaadid, inaanad u guursanin ehelkeena. Tusaale ahaan, reerkiina ayaa dad badan baa ka guursaday, kii kaa yaraaya, kii tii kaa yaradii baa wada guursaday. Kadibna waxaa lagu imika maad guursanahayn, dee hooya iska guurso, aabba iska guurso. Kadibna maalinkii dumaa tiri: wallahi guursadun baa lagu hayaa, mid soo qabo, kurtumaad ku soo dhegtay. Ama si lagu lahaa naa tii kaa yaradna waa la guursaday, maxaad u guursan weyd? Baad maalinkii dambe mid iska kaa soo garaacay: walaal diyaar baan ahay markuu guursada. Haa, horaad ka raacday. Ha u guursanin. Hadduu calafkaaga noqdo waad guursanaysa, laakiin maskaxiyan ha u guursanin. Kow, maalinkaad guursanaysid raqabadaada inay ka soo godo weyaan, adiga qalbigaaga si dhab waa inay uga soo godo. Waa kow. Laba, ha u guursanin cuqdad ku haysata awgeed. Cuqdadaasi maxaan ka wadaa? Nin baad soo guursatay.
Uu ku soo xumeeyey, waad soo kala tagteen, inaad aarsataad rabtaa ood ku forfisood mid kale hor wad wadid, ha u guursaneen. Saddex, jacayl baad soo lahayd, inan baad jeclayd, inankii baad isweydeen, ama gabadh baad jeclaydeen, gabadhii baad isweydeen. Iska guurso niyo, jacayl kuu burburay soo maaha, guurso un. Iska guursadaasi waxay kugu ridaysaa yaa kaa furdaamiyay hadhow, yaa iga dhex saaraa haddaan Ilaahay ku wanaajin. Marka ha u guursanin cuqdad qalbigaaga ku jirta. Waa aniga kuri salaamatul qalbi laa ima maalinka aad guursanaysid bilowgeedaba. Kow, cid aad ka aarsanaysid ood leedahay ku xumeyna ha u guursanin, ehelkiinana ha u guursanin, saaxiibadaana ha u guursanin. Oo inamadaad wada saaxiibkaydan waa la wada guursaday, hablaha saaxiibkaydan waa la wada guursaday, heblaayo adigana waa goorma baa lagu yidhi, war hebel adigana waa goorma. Ha u guursanin intaa midna, waayo ogow guurka adigu ma haysatid, hebel kuuma hayo, hooyo kuuma hayso, aabbana kuuma hayo. Guurku samadu kasoo daadegaa, Rabbi baa soo qadara. Marka adigu waxaad tirahdaa Allahayow ii door habeenku sidaa guurka kuu galo, hanka guurka ku galo, sarakac Allaha guurka soo dejinayay og inaad guursanaysid inaanad guursanahayn. Barya waxaad tahdaa Ilaahu haddaanad guur ii qorin, guur baan u baahanay, ducadayda qadarka ku baaji, ducadu qadarkay baajitaay, Ilaahu ii guuridhe. Sujuuda tuko, sujuud waxaad tahdaa Allaahuma akhtarnii sawjan saalixa, Allaahuma akhtarnii sawjatan saalixa, Ilaahu ii door, anigu dooran maayo sawj ama sawjad wanaagsan dheh. Intaa ku celceli, intaa ku ducayso, Ilaahu ii door dheh. Saaxiibadaha kuuma dhaqayaan ninka aad guursatid, saaxiibkaa kuuma dhaqayo gabadha aad guursatid, khilaafkeedana kuuma xalinayo. Idan ha u guursan dartii hadhow tole mushkilad aad gasho kaa dhex saari maayo. Hooyada iyo reerkiina iyo aabbaha iyo walaalaha ha u guursan, lianna cidday nolosheedii wadaagaysaa waa adiga. Hadday gabadh fiican kuu soo ilaanaya, baabkaas waa sheekooyinka kale hadhow ikhtiyaalkan ku garin, laakiin awalkan ka hadlayaa guurka aad guursanaysaa waa inuu adiga doonistaada ka yimaadaa, ru'yo aad dejisatay, yacni vision, hadaf aad leedahay ood qorshaysatay aad ku dhaqaaqdaa, tallaabooyin aad qaadaysa aad ku dhaqaaqdaa, Ilaahay tala saarataa, sidaa deetna aad ku ambabaxdaa. Dembi oo dhan ood ku gacan jirtana aad kasoo dhex baxdaa maalinkaas, tiraahdaa Rabbi innii tubtu ilayka ya Allah, Ilaah waan kuu toobad keenay. Nabiyullaahi Ibraahim ba wuxuu yidhi Rabbii innii askantu min duriyatii biwaadin ghayra dii sarcin cinda beytika almuxaram. Dabeetna Ilaahay waa u ilaaliyayo, waa kaa Ilaahay uga soo saaray meeshuu dejiyey biyihii Samsamka. Adigana markaa Ilaahayow dembigii waan kasoo dhex baxay, banaankaan soo istaagay anigoo adiga isku kaa dhiibay, ihag oo cid wanaagsan isi, Allana subxaana watacaala ku dayici maayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaas ayuu inoogu joogaa casharkeenna qaybtiisii koowaad, insha Allah. Waa inoo casharka kan xiga.